Oo kor.
Cunuga adaa dhashay baad rabtaa inaan ku keeno.
Dhegeyso, Raxma.
Oo i kalsoon miya? Ifur warqadda isii. Ifur.
Waad iga furantay.
Ifur.
Waad iga furantay.
Bas.
Sii daa.
Anay kulaha.
Hooyo.
Haa hooyo, ii waran bal xaafadii iyo ka waran hooyo iyo umushii siday ahaayeen?
Wallahi maasha Allah, jawi degan iska rabay, fahamtay.
Haye, umushii ka waran?
Horta umusha way fiican tahay. Horta dhibaa taagan. Arrin
Bisinka bisinka, hooyo, maxaa dhacay hooyo? Wax khayr qabo bar sheeg, dhibku muxuu ahaa?
Arrinka wuxuu quseeyaa Raxmo.
Haye.
Wuxuuna u quseeyaa dee.
Ama shaqaalihii waxa garaacaya. Haye.
Shaqaalihii waaye. Maadaama ay dhashay, dee Ilaahay horta u kala keenay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hadduu afar indhooda nabad Ilaahay ku kala keenay. Haye.
Fahamtay?
Dhibka jira muxuu yahay hooyo?
Waxaan rabay Raxmo, cunuga maadaama ay dhashay DNA test in lagaga qaado.
Sax.
Fahamtay hooyo?
Maxaa tiri hooyo? Ku soo celi bal.
DNA test in lagaga qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. DNA test iyo waxaan aad ka hadlaysaan hooyo muxuu yahay? Adigu cunuga inaad dhashay ma shaki baa kaaga jira?
Haa, shaki baa iga
Suu kaaga jira? Gabadhan idinkaa iswatay.
Marka hore shaki buu igu jiray, hadal yar la ii dhahay darteedaan Raxmo aan u guursaday aniga sooma.
Suu shaki kaaga jira? Adigu waxa aadan ogeyn oo ku kalsoonayn ma jira miya? Mise wax kalaa jira oo hadallo kale oo gadaal ka soo noqday iyo waxbaa jira?
Hooyo dhegeyso, marar badan hadallo bay igu soo laabteen oo la ii dhahay.
Sheekadaas maamadana waa ka maqlaya daraade, waxaan waa waxaa isku raacdeen miya?
Maya, anaa soo go'aansaday in lagaga qaado.
Waxaas oo iska dhaaf. Ma fahanti?
Maya hooyo, Maya.
Cunugu hadduu dhashay, gabadhii waa umul, cunug ilmahaaga hadal ha iska gelinin, reerkaaga hadal ha iska gelinin. Maxaan kuu Hadal ku jira Maxaa taagan?
Oo hadal walba ku jiraa hooyo. Fataata iyo qaylaa taagan.
Qataatadii qaylada yaa idinku wada? Idinku ma israbtiino?
Maya, waa israbnaa, laakiin waxaa jirta.
Maxaa yaahu idinku wada? Qataatadii qaylada waxaa ku jirta?
Hooyo, runtaan kuu sheego, shakiga aniga igu jira, shaki aniga igu jiro waaye.
Walla waa yaabana ani. Haye.
Shaki ani igu jiro waaye.
Midda kale gabadhan iyo wiilkan ee ilmaha yari waa umul, banaan iyo dabayl iyo dhakhtar iyo layn iyo dhib hadda ma geli karaan. Waxaa dejiya warka, caadi iska dhiga. Maxaan ku sheegay, waqti badan baad haysataan, degdegan iyo fudaydkan idinku jira muxuu yahay?
Go'aanaan soo qaato waa hooyo inaan DNA testigaas qaato.
Waxaas way ma jiraane, reerkiina inaad dhaqataan oo dad isku faraxsan ahaataan oo dad caadi ahaataan ma fiicna?
Ya caadi oo maqmaqanaya anoo dhan maalmahan dambe saana isku arkaanay.
Bismillaahi raxmaan.
Fikir aan ka fikiraya cunugaas.
Maxaa uga fakeri cunugan? Adiga shaki kaaga jira muxuu yahay? Midda kale hooyo, dee qofku markuu waalid yahay inuu yacni isdejiyo oo wax macquula iyo wax kale kala fekeraa fiican. Maxaa degdegan iyo fudaydkan iyo dhiianayd iyo kalsooni daradan iyo aaminaad darada?
Maya, kalsooni darro ma jirto.
Gabadhan idinkaa isjeclaa, idinkaa isjeclaa, idinkaa iswatay, ma fahantay?
Dhegeyso. Kalsooni darro Kalsooni darro ma jirto hooyo.
Adigu wax walba waa ogtahay, wax walba waa ogtahay.
Hooyo, kalsooni darro wax la dhahayo ma jirto, waa ku kalsoonahay 100%.
Samiir, waxba kaama qarsoona. Hay bas, hee, dad ku kalsoontahay maxaa?
Laakiin shaki baa jira.
Kalso Maya, waa ku kalsoonaya, shaki baa jira, kala saar. Waxa aan lagu kalsoonayn baa shaki imaadaa. Adi labada hadal iskaga kaa darsami. Waa ku kalsoonahay iyo shaki baa jira isma galaan. Haddii shaki jiro maxaa kalsoonida keenay? Kalsooni haddii kalsooni jirtana shaki maxaa keenay? Maba isgeli karaan labadaas.
Geli karaan, laakiin Waa inaa anaa muhiim ay tahay hooyo.
Isma geli karaan hooyo.
Beri ka maalin cunugayga in lagu caayo ma rabo.
Okay, bal cunugu dhowr bilood ha gaaro, Cunugu dhowr bilood ha gaaro.
Aabaha ma aha, wuu ku sheegtay saan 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 in la dhaho ma rabo.
Yaa waxaas maxaa keenay?
Cunuga aniga inuu dhiigayga lahaado, inuu dhacankayga.
Xataa hadduu dhiiggaaga lahaado iyo hadduusan lahaanba, wixii imaanaya waa wax qoran.
Haye.
Waa hay wax qoran.
Haye.
Haddii lagu caynayo iyo haddaan lagu caynayna, horta maanta qof dhahayo maxaan ku sheega cunugaa Samiir ma dhalin ma laha, ma fahanti? Waa wax cad.
Dee asaa lagu caynaya beri ceeb.
Waa wax cad.
Ceeb asaga soo.
Waa wax cad inaad dhashay. Nina cunugusan dhalin naagu ma guursado mana qaato, ma garatay? Adigu haddaadan isku kalsoonayn oo isleedahay cunugan ma dhib kalaa jirana, dee noo sheeg.
Maya, dhib ma jiro hooyo.
Haddee bas haddii waana isku kalsoonayn, dhib baana jira, shaki baana jira, ha isku darin wax. Marka adigu wax kala saar, cunugaaga iyo reerkaaga dhaqo, yaan lagaa shaki siinin.
Hooyo, DNA testing maxay igaga diidantay? DNA testing waa u baahanaya hooyo.
Dhowr bilood ha gaaro cunugi, ha yaro kobco. Hadda lama qaad qaadi kare, waa umule.
Raxma. Guriga ma hagaajinaysa?
Haa.
Ii waran, maxay saa?
Fiican.
Joog sheekee.
Alxamdulilah.
Arrin aan rabo inaan kuu sheego.
Maxay tahay?
Horta
Shaqada ku laabana, safar ma aade?
Maya, safar uma socdo.
Hee, maxaa dhacay?
Arrinna igu soo korordhay rabo inaan kuu sheego oo dhanka hooyo.
Maxaa soo kordhay waaye? May xanuunsan tahay? Cusbaan baa lagee rabaa.
Maya. Horta Horta hadalkan bilaabal hadalada maxaa, bismillah.
Baadiyi may aadi markaa? Haye, maxay tahay, maxaa?
Horta kor waayeel Kor waayeel waa wada indho, ma fahantay?
Maxaa soo kordhay? Sax.
Waxaa anaga arkin ba laga yaabaa iyada inay aragto.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Anigana codsi aan watay oo aan rabin inaad iga yeesho hadaa macquul ee tahay.
Haye, maxay tahay markaa waxaas?
Cunuga DNA inaan kasoo qaadno.
Ya.
DNA na cunuga kasoo qaadno.
Cunugii DNA soo qaaday?
Ah.
Haye, maxaa koos gariyo kaas?
Dee hooya ku hayso DNA laga soo qaado si maxaa la dhihi jiray, xaqiiqa u noqoto inaa cunuga aan leeyahay.
Samir, ma waxaa socota baad waxay la soo istaagtay cunugii DNA ka soo qaadaya?
Yes, saasa soo istaaga.
Hooyada waa tiri.
Yeah.
Horta dhibaata si caadi baa tahay, maxaa kaa siiba, Samirow?
Go'aan la soo gaaray waa.
Dhegeyso, Cunugii waa macaano DNA Cunugii ani diyaar uma yihi laga soo qaado, ma fahanti?
Go'aan aniga aan soo gaaray. Dhegeyso. Go'aan aniga aan soo gaaray ma ahan, ma fahantay? Ya, waa go'aan dee waalid u soo gaaray, hooyaa soo gaartay go'aankaas.
Ah.
Waalidkana dee hadalkiisa hadalka ma kor saari karno inaan dee.
Waxaas idiga ii taala, taas ani shaqadayda maaha, ma fahanti? Cunugii DNA lagama soo qaadayo. Cunugii aa dhalay, adaba dhashay, shaki ma kaga jiro.
Saas miya?
In aada dhashay shaki ma kaga jiro.
Saas miya?
Kuma qanacsanida aada dhashay.
Okay.
Ma ogid inaada dhashay.
Laba mid bay noqonay.
Haye.
Ama DNA aan ka qaadno ama labada inaan kala tagno.
Haye. Bas oo kula tegaynaa, diyaar ah.
Oo furina diyaar u tahay?
Furina diyaar u ah because of hooyada dhibaato u dulqaatay, waryaha gaajo u dulqaatay, rafaada u dulqaatay, madaxa inay ii qaraacdo waxeera ka dhow.
Oo hooyadii
Heer waxay gaadhay.
Hooyadii hadda dhibaato ugu soo dulqaadatay ya.
Maaha.
Aniga dhibaato baan kugu waday.
Fiiri,
Maya. Aniga waa ku kulkulinaya, waa ku sasabaya, gacan saana kuu dhowdhowraya, ku nacmadaan kuu dhowraya.
Waxa haddaad ii dhowrto hooyada iga
Ma aha aniga dee waxay hooyadii kugu samaysay aniga inaa iga jirtay.
Fiiri, hooyada waxaad ii samaynaysa hooyada iga jiraysa. Ma Gurigaan maalin soo galay ilaa abtuna nasasho.
Ani maa kaa jiraa? Ani maa kaa jiraa? Ani maa kaa jiraa?
War hooyadaa iga jirta ku dhahay hooyada.
Hooyaday dee fiiri, iyaday u taallaa, iyada dhankeeda naga dhaaf.
Bas ani hooyo, aniga hooyada isku mid ay tiyaani.
Marka hore dhegeyso, DNA testiga inaan soo qaadno, gurigan aan ka gurno, guri kale aan ku dejiyo, si tartiib ah aan noloshan usii wadano. Fariinkan hooyaa soo gaara haddii kaa diido.
Hadda waa yamayna rartira dejisis meel kale. Maxaa DNA isku xidhay gurigeena nolosheena iyo mustaqbalkeena? Maxaa isku xidhay?
DNA gaas ku xidhay cunuga inaan soo qaadno oo maxaa la dhihi jiray, aan ogaano cunuga dhiigiisa qofkuu yahay, ma aniga ma qof kalaa.
Horta waa su-aasha weydii, adi ma ogtahay cunugaaga in cunugaaga yahay mise ma ogid?
Dee anigu waa ogahay, laakiin hooyaday buu shaki uga jiraa.
Ka warta hooyada baa u sheegay, ka warran.
Saan ben ani hooya ben hooyaday ben uma sheegi karin.
Bas waa kala tegaynahay, tagaa tamo meelaa soo ballastay.
Kala tego ku qanacsantahay adiga?
Ku qanacsanahay because of hooyada wax kasta inagu samaysa diyaar uma yani. Adho koo soo baxdada dhalay dhiiga damiiraa leeyahay de hooyada u dulqaat, u dulqaat maahan korka inaga socoto, adna ii suraacid maaha, ma fahanti? Hooyada hadday ku qanacsantay dhiigga la iska soo qaaday, dhiig ma diyaar uma yihi, cuniga korsana waa la qaadanaa.
Maxaad u diiday inta adiga?
Waxa u diidana khalad waay, qof dhawaa cunug dhawaa dhashaa dhiig.
Aniga aan dhalin maad rabtaa inaa ii saadaysa?
Soo gala. Maxaa, Raxmo?
Hooyo.
Maxaa dhacay?
Hooyo, ma aqaan. Cunuga qabo.
Bisinka, bisinka. Maxaa kugu dhacay, hooyo? Hoo guriga seexida hooyo, maxay igu dhiibaan? Maxaa dhacay, hooyo?
Hooyo, ninkii
Hee.
soo dagaalay.
Maxaa isku soo dagaasheen?
Waxa way macquul ahayn buu ila yimi.
Haye.
Ninka shalay iskursanee wax walbo isa soo maray, jab walba isa soo maray, wuxuu yidhi maanta DNA diyaar u ah, hooyadii baa raacsana. Anaa waxaa cunugii gorgorta ma galo.
Haye.
Saasaa horka kusoo kala tagnay, waa ku furay kulaha.
Waa ku Hataa lagu soo fura?
soo baxay dee meel kale Haa, isoo furay.
Oo adiga hooy, madax adeygaaga ma iska yeeshid anaydka? Maxaa shaki keenay?
Hooyo, waxaas drama.
Maya, waa adab dare, laakiin ma iska yeeshidba intii gurigaa ku dundumi lahaa.
Hooyo, hadubo kaas guri ma hooyo macaa silic laguma noolaan karo, rafaad laguma noolaan karo, hooyo.
Wallaahi billahi.
Hore subax ugu maa silic ku nool sida guursataa dhaanta.
Naade umul baa ta, hooyo.
Si kastoo hada umul maayo.
Qof umula xataa
Isagoo ima naxariista igelis waxay tahay, hooyo, anoo umul ah.
Sheekada marka islaantaa ka dambaysa aad u malaysa.
Cid kale ma ka dambaysa, hooyo macaan. Guriga yani maanta wuxuu u burburay oo u dhaqmi waayay saasa darteed waaye saaxiibta ah.
May hadda dhib maba hee, haddaadba kasoo tagtee, muxuu isaga kuleeyahay marka?
Isagu wuxuu dhahay ilow ilow cunugeyga DNA dhiig in dhiig soo qaado, hooyadii raacsana hooyadii.
Cunuga makuu soo qabsaday marka markaad soo baxaysay? Cunuga makugula dhegay?
Hooyala dhegay, laakiin cunuga kasta hooyo.
Cunuga mayaa ku dhegdhegay marka leeyahay anayd baa laga qaad? Dhegeyso, maxaa tiri marka hooyo? Hadda saa soo kala dhamaateen?
Soo kala dhamaan.
Na saa ku yimaada.
Ya.
Saa ku ii imaada kow.
Soo ku imaadaya?
Haa.
Muqaas doonay.
Wuxuu igu yidhi ilow iyo ilow, guriga dhib baa ka jira, waa in cunuga dhiig anayd laga soo qaada. Waxaas ma jiraan aan ku yidhi, hooyo. Haddee waxaan oo inay dhibkaana dhacayo iyo furitaan iyo dhib baanaa u malaynayay, dhibkaana dhan in la gaarayo uma malaynaynin. Haddii aan u malaynayo, markii waan soo raaci lahaa, anayd ku sheegayna kala soo qaadi lahaa.
Waa wax kasta wixii dhici kara way dhicin, ma fahanti? Laakiin islaanta masiibada shali kaas dacwo, daraad kaas dacwo, maanta heerkaasi gaadhi. Waxaa tiri ilow ilow naagtan haddii DNA ogolaan weyso, waa inaa gurigaas ka burburaa oo lagu kala tagaa oo naagtaa furtaa.
Wareer, waa wareer.
Kule waysay soo tiri isla ninkaas ninka kuma shaqeeyo madax kale.
Hadda isagu hadda wax go-aan ku adag iskagamaba kay dhiginba, wuu iga soo baxay. Markaan ku waxaas ma jiraan, gabadhu waa umul, Maxaan ku horta cunuga ha kubco, bari ha bilow ha gaadho. Markaan ku idhi wuu iga soo tegay, iskama waarinba.
Bes hooyo, kole marka adiga kaa yimi waa aniga ila yimi, ma fahanti? Aniga waxaas waa qaadan waa hooyo, ma intaba ii dhaafi weydiba.
Waa sax.
Faadka shalay ku noolaa oo dul qaadanayo, u samraayo.
Inaad qaadatid bahdil ma wanaagsanaba.
Hooyo oo cunugeyga ixtiraamayo, guriga ku noolaas dhahay cunugaa ku korso, ku korso, ku korso, oo hooyo macaan wuxuu dhahay maanta dhihi anaga diyaar
Reerkana waaba ka badbadiyeenba, waxoodu waaba ka badbadis. Dhianeed maxaa la dhahaa? Isagu soo isma oga cunugiisa inuu yahay, soo ma oga?
Wuu og yahay, laakiin hooyo saanta ka dambaysa.
Midda kale hooy, adigu waa iska yeeli lahaydba, maxaa ku wareeriyay?
Hooyo, shalay marka shalay ka yeelay hooyo macaan. Marka waxaa ga yeelay mar inuu dhaho, mar si ciyaar kubadda igu ciyaaro oo dhaho Ma rabo, mar waa ku rabaa aan ka yeelay, ma haddana wax ka yeelay DNA kiisi yeela oo in laysoo baadho.
Wallaahi billaahi. Hooy, waa iska yeela inta gurigaaga burburi lahaa, waa ila tashan lahayd, waad iska yeeli lahayd.
Hooyo macaan, ha burbur, wixii burbur ha burbur, inta badan ka badan ma dul qaadan karo.
Hooyo.
Maalin kasta isaata madaxa iga socon jirta, ma wax socod ma dul qaadan cunugii. Hooyo macaan, waa u kufaa, u kaca, oo korsanaa, waanu koraa.
Isagu hadduba safar ka imaaday, dhibkan iyo degdegan iyo dhianeydkan iyo orodkan ula imaaday maxay tahay?
Islaantaas ha tashkiilinayso. Sida soo afuufayso.
Habartu ilan waaba Habartu ilan dhowr wajiiley waa dhowr wajiiley, dhowr wajiiley waa islaanta.
Islaanta la hadlayso maalin kasta. Ina jiifo ma ogola, ina baxa ma ogola. Sagaashanka wuxuu rabaa inay hortaagnaato ay rabtaa.
Yaa.
Oo islaanta dhahaysaa saaxiibtu islaan fiican waa masiibo, waa masiibo.
Maya. Maya, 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 hadda masiibo inay tahay waaban aqoonsadayba. Manaagta saacaddan kusoo bixisay, qabowgaan iyo roob roobkan daayo, cunuga yar kugu soo rartay.
Hadda guriga way joogta xataa, maxaa inta u socotaayo, maxaa dhacay ma idhihin, indhaha iga fiirisa.
Kulama hadlin. Maya, dhib mala, haddana dhib ma qabtid, gurigiini baad joogtaa, ma garatay?
Sax.
Wixii ay la imaadaan baanaan kula xaajoonaynaa.
Aya.
Deg deg iyo bahalkana naguma jiro. Haddana hooyo oo orod qolkaa seexi cunuga.
Hayo.
Bal qolkaa seexi. Caanihi wax ma wadee?
Haa, waxay u dhawaaday.
Mise naaska unbaa siinaysa?
Macaan u.
Orod bal hooyo xaggii.